Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waana isalaamay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan ii wadaa macmacaan aada u macaan badan oo maasha Allah ah, lagu soo fariireystay. Ayaan rabaa inaan iga faa-iido sifa ininkana aada xaajiga hoosta uga gelisiin, maadaama uu Jimco tahay beri. Macaanka waxaan ka sameeyey caano, double cream iyo biscuit iyo syrup. Intaas ayaan ka sameeyey. Marka walaalaheyga macaan, sidaan u sameynayo daawasho wacan. Asxaabteyda, digsiga waxaa igu jira caano, waxaana ku shubayaa sokor. Sida qiyaaskana waxaan ku qiyaasanayo waa 1/3 cup ah ama koob ah oo sokor. Intaas ayaan isku walaaqaynaa ilaa sida aan rabo uu ka noqdo. Insha Allah waa ila arkeysiin. Maasha Allah, asxaabteyda, sidaas ayaan ka rabaa caanaha inuu ii noqdo. Caanaha inuu ii adkaado ayaan ka rabaa, uuna zaa-idna u adkaanin, adiga adkaasho oo dhexdhexaad ah. Maasha Allah, waan isyara dhaafinaynaa sifa videogu noogu dheeraanin. Maasha Allah, asxaabteyda, sidaas ayaan ka rabaa. Halkan waxaan ku haystaa baaquli, asxaabteyda, waxaana ku shubanayaa double cream. Waad aragtaa, waan i tusinayaa. Fresh double cream ayaan ku shubanayaa baaquliga. Hal qaado oo sokor ayaan ku shubay. Sokor badan kuma shubin, asxaabteyda, waayo caanihii hore aan sameyna ayaa sokor qabaa. Marka sidaa la aldigeed ayaan sokor badan ugu shubin. Wax yar aan ku shubay, hal qaado qiyaas ahaan. Taas ayaan isku qasaynaa ilaa qiyaasta aan rabo uu ku noqdo. Waad ila arki doontiin. Maasha Allah, asxaabteyda, waad aragtiin. Sidaas ayaan ka rabaa, inuu adkaanin, inuu nuglaanin, inuu dhexdhexaad noqdo. Maasha Allah, sidaad aragtiin, caanihii aan soo qastay ayaan ku shubtay koobka, kadibna biscuitkii ayaan ku shubanayaa. Asxaabteyda, biscuitka doontid ayaa ka dhigan kartaa oo adiga aad jeceshahay ama xaajigaada ama ilmahaada ay jecel yihiin. Marka qasab ma aha kan inuu noqdo, kaa doontid ayaa isticmaaleysaa, favoritekaada ayaa isticmaaleysaa. Marka sidaad u aragtiin, asxaabteyda, marka ugu hore caanihii aan qasay oo double creamka ahaa ayaan hoosta u mariyey. Kadib biscuitkii ayaan ku shubay, haddana caanihii ayaan korka ka saaray. Maasha Allah. Mar kale biscuitkii ayaan ku shubay. Asxaabey, caanihii marka hore iyo sokortii aan isku kariyey, aan rabay inuu toofi toofi ii noqdo, ayaan ku shubay hadeertan. Waa macmacaan yar oo kooban oo anytime aad sameysan kartid markay marti ku imaadaan bacdal qado.
Yummy.
Asxaabteyda, sidaa arkeysiin, golden syrup ayaan korka uga shubayaa.
Marka asxaabteyda qaaliga ah, wakaas waa inoo diyaar macmacaankeena. Jumco wanaagsan ayaani leeyahay. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, sidaas ayuu noogu soo baxay markaa miiska saaranay. Maasha Allah, maasha Allah, aada buu u macaan yahay. Waa ka faa-iideysiin insha Allah. Commentka igu soo qora markaa tijaabisiin. Aada ayuu u macaan badan yahay dessertkan. Waa dessert aada u fudud oo yacni aada sameysan kartid markay marti ku imaato bacdalqada, markaa dadka casuntiin. Maasha Allah, perfect ayay ku tahay. Marka aada ayuu u macaanahay, anaa niga hubaa inikana tijaabiya asxaabteyda. Waxaan ogyahay inaa ka faa-iideysiin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaa horey noola joogtana like naga dhisa, share dhaha sifa walaalihiina kale ee u faa-idaan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan leeyahay intaasi videoga ku xigo waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana jeclahay dhammaan.